Puntland annagaa abaal ku leh. Puntland waxaa nagaga maqan Ilaahay baa xisaabi karaa. Mar walba annagaa u hiilinaynay. 100 sannadood baa raggayagu ku dhimanayay. Puntland annagaa halkaa soo gaadhsiinay, iyadunama ay soo gaadhsiin. Puntland annagaa abaal ku leh ee iyagu naguma laha. Saakana waxaanu u sheegaynaa Puntland waxaannu isu nahay cidna loo sheegi maayo. Abaalkaannu ku leenahayna waa inay qiraan abaalkay nagu leeyihin, waa u qiraynaa, waa walaalahayo. Reer Khaatumo meel kastoo ay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Marka xigana, anigoo saaka Idla Ducaalo oo dhex taagan Kala Baydh, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, waxaan Ilaahay ugu xamdinaqayaa nabadgelyada iyo barwaaqada uu Ilaahayna siiyey. Ilaahay wuxuu xag Ilaahay baanana ka aqoonsaday, annaguna waa is aqoonsannay. Wax habeenka caawa bini aadana oo aanu saaka xornimadayada iyo aqoonsigayaga aanu u daba fadhiisanaynaa ma jiro. Dowladda federaalka iyo madaxdeeduna aqoonsigay Khaatumo aqoonsatay waannu ugu mahadnaqaynaa, waana abaalaannu ku lahayn. Waxa intaa i raacaa, waxa Soomaalidu ay tidhaahdaa Puntland Khaatumo iyadaa dhisay baa la yidhahdaa. Puntland annagaa abaal ku leh. Puntland waxaa nagaga maqan Ilaahay baa xisaabi karaa. Mar walba annagaa u hiilinaynay. 100 sannadood baa raggayagu ku dhimanayay. Puntland annagaa halkaa soo gaadhsiinay, iyadunama ay soo gaadhsiin. Puntland annagaa abaal ku leh ee iyagu naguma laha. Saakana waxaanu u sheegaynaa Puntland waxaannu isu nahay cidna loo sheegi maayo. Abaalkaannu ku leenahayna waa inay qiraan abaalkay nagu leeyihin, waa u qiraynaa, waa walaalahayo. Isku dal baanu nahay, isku diin baanu nahay, isku dhal baanu nahay, isku dhiig baanu nahay, waa wada dhalannay. Annagoo saaka taagan Kala Baydh bartankeeda, waxaannu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa oo aanu ugu mahadnaqaynaa quruxda iyo sharafta iyo dadnimada iyo aqoonsiga annaguna aanu is aqoonsannay, dowladda iyaduna na aqoonsatay baanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.